Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kaga hadli doono duqeynta iyo xasuuqa lagu hayo waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Allah u naxariistee, shalay galab waxaa lagu dilay abwaankii caanka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed sida weyn uga dhex muuqday, Abwaan Jaamac Kadiye, oo si weyn ummadda Soomaaliyeed uga dhex muuqday, ahaana haldoorka ummadda Soomaaliyeed iyo indheergaradka ummadda Soomaaliyeed, wax fara badanna difaacay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidii sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed ay u ahaan lahaayeen mid taagan. Mowqifkiisuna uu ahaa midnimo ummadda Soomaaliyeed in mar kasta ay tahay waxa wax lagu gaari karo, waxna lagu noqon karo. Maamulka SNM ee hoggaanku haya Muuse Biixi weli waxa uu wadaa laynta iyo xasuuqa haldoorka. 2 maalin ka hor waxay ahayd magaalada Laascaanood markii lagu dilay isaguna nin waxgarad ahaa oo isimada dhaqanka ee goboladan sida weyn looga yaqaanay ahaa, dadka waxgalka u ahaa. 15kii sane ee lasoo dhaafay magaaladan waxa ay martigelin haysay in la dilo haldoorka, waxayna muujin haysaa maamulka SNM fikirka uu maaragtay ku wajahaya magaalada Laascaanood 15kii sane inay ahayd in dadka indhahooda la laayo si maxasta iyo haweenka ay meesha ugu soo hadhaan, deegaanka iyo macdantiisana ee maaragtay dunida kale iyo wadamada iyo shirkadaha hanqaltaagaya macdanta iyo shidaal ku jira goboladan ay u qaadan lahaayeen. Weli arrintaasi waa ay socotaa, inkasta oo gadoodkii ka dhashay Hadraawi oo ahaa nin dhallinyaro ah oo haldoorka magaaladana ay keentay in maanta magaalada Laascaanood ay tahay mid gebi ahaanba ka gacan bannaan ama ka madax bannaan maamulka Somaliland. Laakiin weli duleedka magaaladaasi waxaa fadhiisimo ku leh oo ay qodad uga qodan yihiin ciidamada Somaliland. Welina duqaynta iyo madaafiicda laga soo tuuraya Gooja Cadde waxa ay maalin kasta haleelhayaan dad waxgal u ah. Barnaamijkeennan kagama hadli doono taariikhda ee abwaanka, oo taariikhda abwaankan uu leeyahay mid lagu soo koobi karo barnaamij iyo laba toona ma ahan. Taariikh fac weyn, ummadda Soomaaliyeedna dhaxal weyn u ahayd iyo sooyaal iyo sidoo kale weliban indheergaradnimo ee Ilaahay uu ku manaystay ayuu ahaa. Waxaase kaga hadli doonaa ficilada guracan ee gumaadka ah ee maamulka Somaliland, dowladdii Soomaaliya oo madaxweynihii ugu horeeya oo indhaha ka fiirsanaysa. Kaaga sii darane, xataa madaxweynihii jamhuuriyaddu ma uusan ka tacsiyeyn wax kale. Waxaa marka xusid mudan hadalkii garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac, uu horey u sheegay in ay dowladdu raalli ka tahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay raalli ka yihiin duqeynta Laascaanood inay bannaanka imanayso. Nin haldoor ah oo welibana ka soo qayb qaatay halgankii iyo dagaaladii 77 ee lala galay Itoobiya, erayadii caanka ahaa iyo maaragtay gabayadii caanka ahaana ka sameeyey, ummadda Soomaaliyeedna wax badan maaragtay oo baraarujina u samayn jiray, taariikhdiisuna ay tahay mid daafaca weyn, welina fikirkiisu ahaa fikirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax ka hooseeya midnimo ummadda Soomaaliyeedna inaan sharaf iyo qiyam aan lagu helahayn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee maaragtay loo doortay ee kursiga ugu sarreeya ku fadhiyey indhaha ayuu ka fiirsanaya, waa uuna ka aamusan yahay. Aamusnimadaasna waxay muujinhaysaa raalli ahaanshihii uu horey u sheegay garaadka guud. Taas waa dhinaca dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyin fara badan oo muujinhaya sida uu u garab siinahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdaasi SNM ayay ka mid tahay aamusnaanta haldoorkii ummadda Soomaaliyeed, halgankii ummadda Soomaaliyeed, xoreyntii dalka Soomaaliya, difaacitaankii dalka Soomaaliya nin ka soo qayb qaatay in maaragtay waxa weeyaan si dhib yaraan intii lagu dilo oo maalin kasta madfac lagu soo tuuray, ummad Soomaaliyeed maalin kasta ay ku dhiman hayaan, calanka uu dhaartay korkiisa suranna ay u dhiman hayaan, waxa lagu dilahayana ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya aanu hoos tagahaynaa, ma nihin koox gooni goosada, ma nihin inaan Soomaaliya inaan ka goono, ee waxaan nahay dal Soomaaliya ka tirsan iyo deegaan dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed hoos taga. Waxa lagu dilahaya ee maalin kasta haldoorkooda iyo maaragtay masaakiintooda, guryahooda iyo isbitaaladooda lagu burburinaya ay taa tahay, haddana indhuhu ka fiirsanaya ralaanshahay ka mid tahay taa. Marka intaasaan rabaa inaan kaga gudbo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Damiir ummad Soomaaliyeed, damiirnimo dal Soomaaliyeed, damiirnimo wadaniyadeed, damiirnimo dadka Soomaaliya isku hayntooda iyo wadajirkooda iyo horusocodkooda iyo qiyamkooda iyo sharaftooda inna kuma jirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xaqiiqo ah qorshaha ka socda Villa Soomaaliya ee ku saabsan in la boobo hantida ummadda Soomaaliyeed, la biic geeyo, waxyaabahaas ayuu ku mashquulsan yahay nin, laakiin wadaniyad.
Dal Soomaaliyeed jiritaankiisa, dowladnimo Soomaaliyeed, qiyamka ummadda Soomaaliyeed oo kor u kaca, waxyaabahaasi oo dhan nin ay maaragtay waxa weeye macno ugu fadhido kama muuqato. Dhaqan yahaan, hadal ahaan, inna ugama muuqato. Ficiladiisa marka aad fiirisid waa ficil musuq maasuq iyo in dadka Soomaaliyeed hantidooda la boobo, dadka masaakiinta guryaha laga barakiciyo. Hadalkiisuna waa hadalka ee maalayacniga ah ee aan u qalmin umma Soomaaliya in lagula hadlo. Ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxda caalamka oo dhan marka aad fiirisid, madaxweyne dalkiisa ninka wadajirkooda u dagaalamhaya iyo ninka kala goyntooda u dagaalamhaya, nin door bida ninka kala goyntooda maaragtay u dagaalamhaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horow dunida meela laguma arag, kumana qorno. Dowladaha caalamka oo dhan, gaal iyo islaam, way la dagaalamaan kooxaha dalalkaada inay kala jaraan oo ay ummadda kala qaybiyaan ku dagaalamahaya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwii difaacayay midnimada ummadda Soomaaliyeed waa kuwa uu ka aaminsan yahay, halka beddelkeeda kuwa dalka Soomaaliya inay kala jaraan raba, dadka ee Soomaaliyeedna sida dulmiga ku laynhaya, ku barakicinhaya, uu dhaqaalaha ee maaragtay caalamka ugu deeqo oo u fasaxa u sii deynhayo, iyadoo dhaqaalahaasi yahay ka hubka lagu soo gadanhayo, ka hoobiyaasha shalay oo u dambeysay ee lagu dilay abwaanka aynu ka hadlayna ee Abwaan Jaamac lagu soo iibsanayo. Intaas rabaa arrintaa in sinaan kaga gudbo. Waxaan rabaa dadka deegaanka maxaa uga dhigan tahay dadka deegaanka? Waxaad la socotaan kacdoonka buluugga ah ee dhalinyaradu horseeday waxa uu ka bilowday Hadraawi oo ahaa nin dhalinyaro ah oo haldoorka magaalada Laascaanooda oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Gadoodkii ka dhashay iyo kacdoonkii ka dhashay waa midda keentay in Laascaanood 15 daqiiqo looga saaro maamulka Somaliland. Ilaa maalinkii laga saaray ilaa maantana ay dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan, walow maamul dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood oo SSC maamulkaasi uu hadda talada la wareegay. Haddaba baasiinkii maalinkaasi iyo kacdoonkii maalinkaasi curtay wuxuu kalifay in deegaano fara badan iyo welibana wixii Somaliland ay 30 iyo dhowrta sano sheegahaysay inay meesha ka saarto. Abwaankan oo taariikh ahaan iyo sidoo kale haldoornimo marka la fiiriyo indhagaradnimo ahaan ka horeeya ninkaasi, maanta in la dilo waxaa uga dhigan tahay, waxaa dad fara badan aaminsan yihiin in baasiin kale oo ahaa oo noqonahaya kii gebi ahaanba daaqada ka saari lahaa jiritaanka maamulka Somaliland inay maaragtay ay kalifi doonto. Maamulka SSC Khaatumo qaarkood maaragtay mar ay ka hadleen geerida iyo aaska abwaanka, waxa ay sheegeen inay qorshayaashii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Si weyn ayay u taabatay ummadda Soomaaliyeed. Madax kala duwan oo madaxda madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland uu ka mid yahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay. Waxaadan moodaa deegaanada SSC guud ahaan in si weyn ay u taabatay geeridaasi iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ahaa abwaan midnimadooda iyo sharafkooda si weyn uga hadli jiray oo maaragtay waxa weeyaan in badan arrintaasi una soo halgamay, welina taariikhdiisu ahayd 15-kaa sane ee Laascaanood haysteenna maamulka Somaliland aan bedelin aragtidiisa, diidanna gooni goosadka iyo mashruucan ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo. Ilaahay naxariistii janno abwaanka ha ka waraabiyo, Janatulfirdowsana Allaha hoygiisa ha ka yeelo, dembigiisana Allaha dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed ee barahnaga ku xidhanna waxaan ka codsanayaa inaad faatixada usoo martaan oo usoo ducaysaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii halyeygaaga iyo ninka waxgaradka iyo ninka indheer garadka si macno darraa loo dilo oo maaragtay dulmiya, waxaa la rabaa in adiga cid kas taariikhdaada oo dhan ayaa lala dagaalamhaya. Iska Somaliland iyo Muuse Biixina waxa ay 30 iyo dhowr sano sheegi jireen inay dowladdii militariga ahayd ay xasuuq iyo dhibaato u geysatay. Midka ay maanta sameeyaan ay samaynhayaan baana ka sii daran ka iyagu ka cabanhayeen. Sida dadka maaragtay loola dhaqmayo iyo dhibaatada magaalada Laascaanood ka socotana, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay midnimadooda ay muujiyaan. Haddii Laascaanood lagu fiirsado, meelo kale oo maaragtay dhibaatooyin ka dhacayaan baa lagu fiirsanaya. Waxaa la rabaa marka dowlad Soomaaliyeed oo iyadu ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda qaadahaysa oo xataa maaragtay dhibaatadaasi dadka laga daayo odhan karta oo si cad oo dowladnimoa u dhihi karta ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo hadda inay ciidan Laascaanood geyso oo ay difaacdo oo ciidan maaragtay halkaasi geynaysa markii horeba lama sugaynin, laakiin hadalkiina waa ay gabtay. Heer waxayna maraysaa xataa in geerida dhacda aan laga tacsiyeynin ummaddii ay ku dhacday, Oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ka aamusan yahay. Waxay marka muujinaysaa arrimahaasi sida ummad madax Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliya qiyamkooda iyo sharaftooda iyo dhibaatada ku dhacaysa cid ka diirnaxaysa inaysan madax ka ahayn dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in madax Soomaaliyeed uu garaad iyo garasho Ilaahay siiyo. Waxa ay xilka ugu fadhiyaan ee u dhaarteenna waxay ahayd in la ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo dalka Soomaaliya ee wadajirkiisa in la ilaaliyo. Taasina kama muuqato, waana qodob dastuurka Soomaaliya ku jira oo waxyaabaha madaxweynaha loo dhaariyay ka mid ah ouna ka been sheegay. Marka si saxa loo fiiriyana, arrintaasi wuxuu madaxweynuhu ku suntanaanhayaa khiyaamo qaran, waana waxyaabaha xilka looga qaadi karo. Laakiin cidda mas-uuliyadda xilka qaadista iyo inay kula xisaabtanto la rabay waa ciddii dooratay ee baarlamaanka. Baarlamaankuna ma ahan dad ummadda Soomaaliyeed u shaqaynhaya, waa dad jeebkooda u shaqaynhaya. Jeebkaaga haddaa u shaqaynaysa, hadba ninkii jeebka wax kugu rida ayaadan aragtidiisa iyo ra'yigiisa aad mar kasta ku shaqaynhaysa. Nasiib daradaas ayaa dalka Soomaaliya ku dhacday. Inuu Ilaahay ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, inaan faatixada u marno oo aan u ducayno dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna eexda iyo qabyaaladda iyo qurunka in laga baxo oo midnimo Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya siduu caalamka ula tartami lahaa oo qiyamkii uu lahaa ugu soo laaban lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaba wax kasta oo dhacaya, dhibaato kasta oo dhacaysa indhaha laga fiirsado, ka qaladka samaynaya, dembiga ka galaya dadka Soomaaliyeedna midna uu qabiil iyo inuu la reer yahay ku difaaco, midna danihiisa iyo masaalixdiisa uu ka raaco, waxay ku dambayn haysaa marka dambe nin walba inuu gurigiisa hoosta ka soo xidho. Taasina waxaa meesha ay ka bixinaysaa ummadda Soomaaliyeed dalkii ay lahayd iyo dadkii Soomaaliyeed iyo sharaftii ay lahaan jirtay in halkaasi ay ku burburto. Intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo bira umuurahaasi qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaa. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmay, nabaadiina.